Islaantiisan aan u sheegay isagaaba dee iga xigo abtigay ah. Waan raacay gaadhigiisu usii waday, usii waday, usii waday, usii waday, meel koona koonaa buu geeyey.
Uu ku qaatay.
Haa.
Adkaatay. War caawa tiim adkaatay. Toos bay u adkaatay wallahi.
Meeshii koonaha ahayd markuu i geeyey laba nin baa jooga markaa. Deetana wuxuu yidhi halkan aan ku keenay, anigu xumaan kuguma samaynayo, kuma khasbayo, kuma xoogayo, laakiin khasab waxaa kuga inaad i guursato, markhaatiyadiina waa kuwan, waan ku guursanaya. Waan ku mehersanayaa, waan usoo diyaar garoobayaa, markaasna aabbahaanaa la hadlaya. Nimankii hareerahaygii taagan yihiin waxay leeyihin annaga ninkani uuna keenay meesha uuna keenay, waqti baa naga soo baxay, hawlaan lahayn, danaanu lahayn, waa inaad ogolaato. Meelaad u cirkataa ma jirto, waa meel cidlo ah, cidi kuuma dhowa, hareeraha layga galay. Gooni baan ula baxay, waan la hadlay, meelo badan baan wax ka tusay inaan hablihiisoo kale ahay, inuu abtigay yahay, inaan gurigiisa ku noolahay, dani ii keentay. Markaasaan qaangaadhay oo calaamada dee dumarka ku qaangaadhaan markaa bishii u horreysay ii ahayd.
Markaasaad qaangaadhayba.
Ha, oo inan yar baan ahaa. Marka xitaa ninkan geeljirkaa la isiinayay maan ahayn qof qaangaadhay oo dee ma garanaysaa. Dumarkuna waxay u kala qaangaadhaan qofba waxay ku xiran tahay korriimadiisa. Gabadhba gabadhay ku korriimo wacan tahay way ka hor baaluqdaa. Sidaa markay tahay ayaan meelaan u cirkada ma haysto, waan bariyay dhinac kasta waan kala hadlay, may buu yiri anuu kuma xumaynayo, kumana kufsanayo, wax kalena kuguma samaynayo, waa inaad ogolaato inaan ku mehersado. Aabbahaana anaa u sheegaya, waxbaan urursanaya, si fiican baan ula hadlaya. Yaad kaloo dhaafi lahayd, yaa kaloo xaq kugu leh aan aniga ahayn. Haye baan ku idhi, meherkii baa halkii ku dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hey.
Meherkii markuu halkii ku dhacay uu i kaxeeyey, hoteel baan tagnay. Hoteelkiiba haddana aan cabaar ku murmeynay, waad i guursatay iminka waan ku ogolaaday, laakiin waqti isii ii ogolow inaan soo diyaar garoobo. Mayba igu yiri, waan kireeyey lacagtiina waan shubay, laba cashaan halkan wada joogaynaa, markaa xilligaa doonta soo diyaar garoob. Hoteelkii baan labadii casho deganayn, waan kasoo tegey. Marka anigu niyad ma hayo, moral ma hayo, calashaan qof la afduub oo kale abaan nahay, meel aan u cuskada ma haysto, cid magaalada ii joogto kale ma jirto, isagaa magaalada dad iigu dhawaa, isagiina waa kan. Sidaa markay tahay ayaa waxa dhacday aan kasoo tegey gurigiisi. Markaa niyaddu way isiin weyday iyo qalbigu inaan kula noolaado. Taleefon yaroo tooshlaab wuu iibiyey, anaa kula soo hadlaya, maanta laga bilaabo anaa mas-uulkaa ah, waxaa tahay xaaskayga. Gurigiisii niyaddu way isiin weyday inaan joogo. Gabadhaan saaxiibanaho, gabadhii markii hore aabahay laysoo dirayay aan la joogay baan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku ihi saasaa igu dhacday saaxiib, ninkaasi khasab buu igu soo mehersaday, laba cashaan khasab hotel kula deganaa, gurigiisiina waan kasoo tegey. Markaa gabadhan islaanta dhashay baa islaan aad u wanaagsan ah. Islaantii waxba umaanaan sheegin, laakiin waxay tiri way dhibanta, waxay rabtaa inay nala joogto, hay nala joogto dee adigay kula mid tahay. Islaantii iyo gabadhii baan guriga sidii ula joogay, uu ila soo hadlaa mar allaale markuu ila soo hadla, halkaasay wax iga go'aano, waxa ii sawirmaysa noloshii khasabkii uu ii khasbay. Wuxuu isku dayaa markasta inaan magaalada ku kulanno, inaan u tago, laakiin uma tago, oo saaxiibada markasta la tashadaa, iyaduna waxay ku tirahdaa haw tegi. Markay muddo bila ay kasoo wareeg, 2 bilood ay kasoo wareegtay baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayay islaantii dhakhtari geysay. Markaa dhiiggayga oo dhan baa lasoo baadhay, maadaama gurigeeda joogo, gurigeeda ka tirsanahay. Infection iyo wax saasaa laygu soo sheegay, dawooyin baa laysoo siiyey, qalajiyaal badan. Dawooyinkii baan isticmaalay. Markaan dawooyinkii isticmaalo, xanuunkii haddana aanu sidii ahayn, ayay gabadhii saaxiibada waxay igu tiri saaxiib, waa adigii laba casho hoteelka la deganaa markuu khasabka kugu guursaday, ma dhici kartaa inaad uur leedahay? Waanu tagnay, waanu isa soo baadhnay, uur baa laygu soo sheegay.
No. Inna lillahi. Oh my God. Hey.
Meelaan u cuskada ma garanayo, meelaan u cuskada ma aqaan. Hooyo malihi, hooyo waa astura, iyadaa gabadheeda asturta, ma haysto cid kaloo asturaysa ma haysto. Dhinac kasta cadowgii baan ugu jabay. Kuwii faamilkii markii hore soo korsaday waxay igu yiraahdeen, aabahay markay ii dirayeen, waxaan suuqay gelaysaa. Gabadhii aan la joogeen ilmaa xabradaagtahayn waa tii aaba ku tiri waxaan suuqay gelaysaa, kaxayso. Isagaa iigu dhawaa dadoo, isagiina waa kan khasabka iigu guursaday, ilmaha igu bahalkii. Meel kale oo aan u cuskan karo iyo aan tegi karo oon u erkanaya ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka warrama xanuunka intaa lag Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haye.
Waxaan galay nolol bilowgeed madow. Waxay ii noqotay maalmo madow. Waxay ii noqotay waqtiyo madow. Waxay ii noqotay saacado madow. Waxay ii noqotay fikir cusub hadda kow iyo inaan anigay gabadhay saaxiibada isku dul fikirno. Waxaan ka fikirayaa maxaa dhici doona hadduu ilmahan soo weynaado, xagaad ku dhalaysaa, saad aabaha uu hortegaysaa, dadkii xaasidka ku ahaa shalay adigoo inan yara oo aan qaangaadhin waxay doonaan kaa sheegayeen, seebaad wejiga u siinaysaa? Nolol cusub oo mugdiya baa ii bilaabantay.
Mhm.
Halkaa markay maraysan isagii la soo hadlay, waanu sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago meel allaale meesha iiga soo horbaxday ee niyaddeeda ku soo dhacda inaan tago, laakiin aan magaaladan iyo aaggeeda ka tago.
Mm.
Isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku ihi waan xanuustay, dhakhtar baan tegey, uur baa laygu soo sheegay 3 bilooda, waxaan doonayaa inaad xaafadii la hadasho. Maya, waan la hadlayaa buu igu yidhi aabe, laakiin hadda maahe, iska joog. Markay xaaladii 5 bilood ku sii socoto oonu isagiina la hadlin baan ku iri waan tegayaa ee waxaad samaysaa waxaad siisaa lacag.
Mhm.
Halkan ku dhali maayo. Haa, bagaad u tegaysaa buu igu yiri. Lacag markaa $40 oo 2010-kii lacag $40 buu ii soo diray.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi wakaasi lacagtaas tago, meel alaale meeshaa tagtana ila soo hadal, ilmahana laakiin ha soo dilina, ilmaha ilaali.
Mhm.
Gaari baan qaatay. Markaa waxaan ku socdaa Nairobi iyo xaggaa Kenya inaan wadankaba ka baxo. Gaari baan qaatay, walaa $40 nooligeyga xitaa ma dhamaystirna. Waxaan jid ku mara ma haysto, waxaan meel kale ku waxaysto ma haysto, waxaan xitaa wax ku iibsada ma haysto, dhar hagaagsan ma haysto.
Mm.
Gaari kuwii baan u tegey, waxaan ku idhi ilaa halkaa imsaad igu geenaysaan? Lacag $50 ay ku dheheen. Waxaan ku idhi ma haysto, shilin kale ma haysto, 40-kaasaan haystaa. 40-kii bay igu qaadeen. Marka aanu soconno in muddo ah, meelaha lagu degay ee laga cunteeyo dadka rikaabka ee saaran baa marba qof iga bixiya.
Haye.
Markaan marayno Mandheera baa gaadhigii halkaasuu ku ekaayo aan ka degnay. Gabadhaan markaa isku rikaab ahayn oo rikaabka isku sii barana igu tiri magaalada ma cid baad ka garanaysaa? May, cidna ka garan maayo. Kaalay ku soo deg gurigeyga intaad meel ka tegeyso. Gabadhii baan la degay, gurigoodii ku degay. Gabadhii markaan 2 casho 3 casho ku nastay baan ku idhi walaal waxaad samaysaa, markaa waayahayga iyo inaan uur leeyahay waxba ugamaan sheekayn. Waxaan ku idhi walaal waxaad ii geysaa shaqo, waayo ma haysto nooli aan ku sii socdo, waxaan rabaa meelaan xoogaa ka shaqaysto. Waxay ii geysay islaan shaqaysa. Waxay igu tiri islaantana shaqaale doonaysa, u shaqee. Islaantii baan u shaqeeyey.
Mhm.
5 bilood baan ahay. Markaan islaantii muddo 3 bilooda u shaqaynayay oo aan cuslaaday, hadda aana markaa shaqayn karayn, oon lacag ilaa $100 aan shaqaystay, ayaa waxaan ku idhi islaantii waxaan rabaa inaan tago oo aan ku dhalo meelaha hore aan ku dhalo, dee gurigaagana kuma dhali karayo, oon iska socdaan rabaa.
Mhm.
Isagii baan la soo hadlay kii ilmaha lahaa. Waxaan ku idhi walaal waxaan doonayaa inaan tago. Xaggaad tegaysaa buu igu yidhi. Ma aqaanaan ku idhi, waan iska soconaya ilaa intaan ka dhalayo, jidka ilaa maan ku dhalo. Wuxuu igu yidhi Kambaala tag. Kambaala waxaa joogta gabadhaan wax isku nahay, gabadhaasaan kugu ballaminaya, iyada u tag. Afkuu iga leeyahay u tag, laakiin waxba iima soo dirayo.
Inaa lillahi.
Halkii baan gaari ka raacay. Markaan Gaarisa marayo ayaa lay xidhay, waayo kamaandho ma wato iyo sharci aan meesha ku dhex maro.
Mm.
Waa lay xidhay. Markaa islaantii aan u shaqaynayay si fiican bay iisoo ambabixisay, shopping bay iisoo iibisay, dhar bay iisoo iibisay, way isoo ambabixisay. Gaarisa markaan marayaa la igala degay gaarigii, baskii aan saarnaa, shoppingkaygii iyo boorsadeediina baskii baa la dhaqaaqay, anigoo keligay ah baa lay dejiyey, waa lay xidhay. Markaa ilmo yar baan ahay, 15 sanaa jira. Naag weyn oo dee naag weyn loo malayn karayo, qofaaba isagoo dee yar haddana da'diisa qarsan karo, qof weyn la moodaya. Hilib ma lihi, jiidh ma lihi, jamaad ma lihi. Waa markii aan saa u qaangaaray, markii horena qof dayac ku kortay ayaan ahaa.
Mhm.
Way i xidheen. Markay i xidheen, waxay xidheen maalinimo sabtiya. Axaddii kursigiisaan ugu fadhiyey, xaamilaan ahay. Axaddiisaan kursiga ugu fadhiyey. Axaddii maadaamaan la shaqaynayn, habeenkii xitaa meelaan seexda lama siin, kursigiisaan ugu fadhiyey. Baa isniintii waxa lay keenay maxkamadda. Maxkamaddii markaa waxay tiri celiya oo meel dadka roomaanka lagu celiyo bay dheheen, halkaa ku celiya. Waxaad samaysaan 2 wiig markay halkaa ku jirto soo celiya. Labadii wiig baan halkii ku jiray, waa laygu soo celiyey. Marka la weydiiye laygu yidhaahdo xaggaad ka timi, xaggaad ku socotay, mee dadkaagii, yaa kaa mas'uul ah, waan ooyaya, wax kale ma sheegi karo, waayo dee dadba ma lihi, yaan u tegay, yaan sheegtaa.
Mm-mm. Oh no.